Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay ka hadleen xoogan oo haysata baabuurtii gurmadka gaadhsiin lahayd dadkii iyagu ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta watay ee ku dhiftay degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal ee ay duufaanadu halakeysay. Ay bulshada uga mahadnaqeen gurmadkii baaxadda lahaa ee ay soo gaadhsiiyeen dadkaasi iyagu dhibaatadu soo gaartay. Dhinaca kale, waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay ka codsadeen inay soo gaadhsiiso gaadiidka wadooyinka lagu sameeyo, kuwaasi ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la soo gaarsiiyo.
Xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii. Yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Way fiicnayd oo gurmud waa la sameeyey, waa la isku dayey in mataqaanaa dhiigjoojin la sameeyo, laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Waa jidadkii oo saddex jida saa la sheegay: kaa baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulujeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku dariyo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yarbaa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waaya. Woonina xasuusinaynaa oona codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo dhulkii ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.
Axmed Dirya Ciltire, wararkii warbaahinta SBC, Boorama.